Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeenan cajiibkii 1910-kii ayay soo bilaabatay. Waa 1910-kii, 90-kii, 70-kii, 80-kii waa laga tegay. Maanta 1910-kii qisa dhacday baan idiin hayaa. Way soo bilaabatay, laakiin bilowgeeda magaalada Breda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya agagaarkeeda tuulo yar oo ku taalayna kasoo bilaabatay. Tuulada waxaa deganaan jiray qoys aabba la yidhaahdo Abu Saalax iyo hooyo la odhan jiray Umu Saalax. Waxayna haysteen cunug yar oo da-diisu tahay meelaha sanadii badh. Adigu reer isku cusuboo markaasun ilmihii u horeeyey ugu dhasha bay ahaayeen. Muddo markay marka aabihii iyo hooyadii joogaan ilaa 4 sana oo cunugoodii yara uu 4 jir yahay Saalax, waxaa xanuunsatay hooyadii, way geeriyootay. Waxaa soo hadhay marka aabihii ahaa Saalax oo cunugii hayn jiray keligii. Muddo ilaa iyo sanada markuu hayay, Abu Saalax wuxuu go-aansaday inuu guursado xaas kale oo ilmihiisa yarkaa u haysa markuu dee meelaha aadayo, baadiyaha markuu aadayo, markuu xoolihiisa raacanayo. Inkastoo tuulo deganaayeen, sida qisada lagu sheegay, oo reer guura ayna ahayn, laakiin dee kun shaqo u qabsanaya soomaha. Qofka raggii wuxuu u baahday qof dumaroo ilmahan u hayso, ka reebto, u daryeesha. Gabadh buu doontay marka gabdhihii tuulada ka mida. Gabadha weliba markuu doonanayo, aabaheed wuxuu ku yidhi: "Anugu waxaan haystaa ilmo yar, xaaskaygii baa iga dhimatay, wiil yaroo 5 sano jira ii jooga. Waxaan rabaa gabadhaadu dee inay wiilkaa si fiican iigu hayso." Way maqlaysay marka gabadhu hadalkan. Meel dee guryo yaryaroo iska dee tacbaan oo iska dhoobo ahoo iska waxay ku jireen oo reerku deganaan la iska dhex maqlayo. Gabadhan ninka la siinayo, ninka la siin rabay iyo aabaheed waxay ku wada hadlayaan haddaba way maqlaysay gabadhii. Marka waxay go-aansatay inay ninka diido. Maxaa aniga iga gala ninkan hadday xaaskiisii ka dhimatay, ilmaha yaruu wato, maxaa ilmaha yar u haynaya? Macnaa ilma yar la ii guursanaya anuma ilmaha yar baan shaqaalo u noqonaya? Iyadoo hayso meeshan murmayso, aabaheed yimid. Wuxuu ihi: "Nin baan ku siiyey, waan ku bixiyey, waa lagu meherin doonaa, caruusad baad noqotay, dee saas ku ogo." Waxay tiri: "Anigu ninka ilmaha wata ee ilmaha loo haynaya marab." Adigu inay diiday hadal keentay isku dayda. Aabaheed usbu ku yidhi: "Maanaa hadalkayga hadal daba dhigaysaa? Ninkaasaad guursanaysaa, ilmahaana si la yaqaanaad u haynaysaa oo edeb iyo sharaf leh." Gabadhii ninkii sidii baa lagu siiyey, oo ilmihii yaraa aan arkinba oo ninkii xataa guursanin oo ilmaha yar cuqdad usii qabta baa sidii gabadhii ninkii lagu siiyey. Mudday marka gabadhii joogtay ilaa iyo sanad, sanad iyo badh meelahaasi wada joogeen iyadiyo ninkii. Uur bay yeelatay. Cunugii yaraa markuu 8 sano soo gaadhi rabo ee Saalax ahaa bay gabadhii ilmo dhashay. Gabadha iyo waxaa joogi jiray un guriga markii hore iyo ilmaha yar ee Saalaxa laleeyahay waad haynaysaa. Cunuga yar markii hore wax dhiba umay geysan jirin. Ilmadee aad u sii yaroo maanta dhan lahaynayana ma ahayn, ilmo weyn oo 5 jiroo banaankiisa marayo, cuntadiisa la siinayu ahaa. Wax dhibaataa markaa cunuga kumuu qabin markii hore. Gabadhii ilmay dhashay. Ilmaheedii koobaad ee dhashay markuu wax yar soo yar weynaaday, bilooyin, sanad adu meelaha markuu jiro, wiilkii yaraa Saalaxa uu 8 jir yahay, cunugii yaraaye Saalax ahaa waxaa u bilaabatay ciqaab dee bismillaahi raxmaan raxiim noocii ugu xumaa ayaa u bilaabatay. Ninkan la yidhaahdo Saalax marka dabcan dee hadda uu dhintay baan u malaynaya, Ilaahay ha u naxariistay, 1910-kii qof noolaa. Isaga ayaa qoray qisadiisa oo ka sheekeeyey. Yacni wuxuu yidhi markii hore waa inkastuu yaraa dee oo isagoo 5 jir islaantana reerka ay timid, dhibaato badan kuma qabin, laakiin ilmaheedii koobaad wax yar markuu ilmuhu markuu saas u dhashayba horta waxaa ii bilowday cadaadis. Wuu soo yar weynaaday ilmihii soomaha, markaasuu si fiican cadaadis iigu bilowday. Ilmo kale haddana dhashay, ku kalay dhashay, 10 sano buu soo gaadhay ninkii yaraa ahaa Saalax. Hooyadii oo haysatay ciyaal yar yar oo laba mise saddex meelahaasa. Cunugii Saalaxa marka aad bay u dhibaateyn jirtay gabadhii. Way dishaa, cunto yar bay samaynay, ninkeeda wax yar bay u dhigay, iyadii carruurteeda way cunayaan. Cunuga Saalaxa cuntadii waa laga qadin. Hadduu aabihii yimaaduu yidhahdo: "Waan gaajisana, cunto la ima siin," waxay leedahay: "Waa beentii, cunto waan sii, ilmahan xunkaa waa sidan, wuu i dhibay, maxay buu sameeyey, cuntuu iga daadiyey, ilmihii yaraabuu dilay, maxay buu ku sameeyey?" Ilmihii yaraayo gaajaysan oo runtii tahay wuu aabihii beensanaya. Marka hadalkiisa wuxuu yidhi: "Aabahayna ani unbuu i dilaya." Waxaa igu dhacday buu yidhi marka heer inaan xataa aabahay dhihi kari waayo waan gaajaysan, anoo gaajaysan baa iska aamusi jiray. Waxaa dhacda buu yidhi markaan is idhaahdo hameenkii aad seexatid, ilaa ilmo yaroo gaajaysana ma seexan karee, gaajo darteed intaan la seexan waayo calooshayda shanqadheeda baan wuxuu yidhi caadi u maqlaya, caadi qulululub qulululub caloosheeda dhahaysa. Habeen habeenada kamid wuxuu waan seexan kari waayey. Markasaan isu gadinayay een isu gadinay, gaajadu waa colay, wax ka daran oo ka halis badan ma jiray. Waqtiyadaas Sacuudiga iyo Carabta, kuwa Khaliijka, Falastiin iyo Suuriya iyo marka laga reebo, iyo Ciraaq iyo marka laga reebo, meelahaas dee 1910-kii marka taariikhdu marsi 20-kii iyo Faqri daran baa ka jiray marka, saa'id bay faqri u ahaayeen Carabta Sacuudiga iyo Khaliijka iyo adu kuwan iminka iswaalwaalaya hantiilayaasha ah. Falastiin iyo dhulkaasa waxoogaa beere iyo wax beeran jiray oo markaas dad ganacsadayaal joogeen oo ganacsi loo doonan jiray oo dadkaasaa markaa horumarsanaa. Kuwaan hadda horumarsanna ee iska dhigdhigaya balaayo balaayadana, ummad kabala-aan geela ku raacdo, baahi u baaba'ayo, timir iyo biyo bas haystay ahaayeen. Baahi daran baa marka waqtigaas jirtay. Cuntada la haystay iyo waxaan la hayaa wuu yaryahay, soo maaha? Islaantii iyadii ilmaheeda yar unbaa cunaya wixii guriga yaalla, cunugii waxba ma siinayso. Wuxuu uhi waxaan go'aansaday markaan arkay inaan gaajo u dhiman rabo inaan suuqa iska aado, meel tuulaaha ilaan degan yihiin, oon suuqaa kasoo raadsado waxaan cuno. Cunto meel lagu soo tuuray haddaan arko, yaaba cunto soo tuuri. Haddaan arko qof in wax loo qabto u baahan, aan shaqo u qabto si uu cunto ii siiyo. Meelaha maqaayadaha, yacni meel waxaan cunay inaan u raadsado go'aansaday. Cunugii wuxuu ihi maalin maalmaha kamid iskaga soo baxay gurigeygii, suuqaan imid, kolba dukaan, kolba qof wax iibinaya, meesha saylada xoolaha lagu iibiyo, kolba ruux baan ag istaagay. Wax qof ma jiraa u baahan wax shaqaa in loo qabto? Ilmo yaroo saqiira 10 sano jira yaa shaqo u dirsanaya? Maya, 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 yaa Allah, Allah yacawnak unbay igu dhahayaan buu ihi. Ilaahay ha kuu gargaaro cami, orod gurigiina aad. Ilmahan yar waxay isleeyihin muxuu magaalada la dhex wareegaya? Wuxuu ihi maalinkii o dhan saan meelaha usoo wareegayay in usoo wareegayay baan gurigii iska imid maqribkii, waxba aanan soo helin, waxba aanan soo helin. Markaan gurigii usoo socday, intaanan guriga soo gaadhin baa waxaan arkay buu laba wiiloo yaryaroo 11 jir meelaha, 12 jir, ani uun ila eg ama wax yar iga weyn, oo meel saa u taagtaagan oo sheekaysanaya. Labadii wiil baan soo ag istaagay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wax la cuno ma haysaan? Ilmaha yar gurina ma joogaan, dukaanna ma joogaan, labada wiil meel banaana iska taagtaagan inuu iska sheekaysanayaan. Wuxuu yidhi waan soo ag istaagay, waxaan ku yidhi, wax la cuno ma haysaan? Wax la cunaan u baahanahay, gaajaan nafta inay iiga baxdo ka yaabanahay. Wuxuu yidhi marka mid iyaga ka midi wuxuu yidhi, may, intuu saas ii fiiriyey, ma hayno wax la cuno. Ma cuntaad nagu aragtaa? Anaga meel baan iska taaganahay. Midkii kale baa wuxuu yidhi, soo bixi, soo bixi, soo bixi, Allah khaliig, soo bixi, baahi baa ka muuqata cunugane, soo bixi. Maxaa lasoo bixinayaa? Wuxuu yidhi malaha rooti yar, waxay adigu khubus ah, waxaan muxuu ahaaye ceeshka aan dhahnay oo samaysan oo khubus ah, oy xaafadahoodii miyay kasoo qaateen, qof kale kasoo qaateen ma ogi, ay meel ku qarsadeen baa ileen jiroy meel ku ogyihiin. Meeshan ay taagtaagan yihiin agteeda, dhulka dee dhulka carrada dhexdeeda yaa buu rooti yar ugu aasan yahay. Midkii markuu yidhi soo bixi, soo bixi, buu kii kala foorarsaday. Wuxuu yidhi dhulku saas u qoday, meeshii baaba khubus laga soo bixiyeyba carrada dhexdeeda, saasuu u hurhurgufay. Wuxuu yidhi saasuu ugu masaxay surwaalkiisii, maradiisuu ku masaxay, maradiisu waa wasakh buu laakiin cunugan iyo wasakda maradiisii ku taala iyo cuntadan dhulka laga soo saaray waxaas wuxuu anigu danka ma lihi. Wuxuu yidhi cunugii rootigiibuu wuxuu kala jaray khubuskii, saddex isla eg buu ka dhigay, isagii saaxiibkii iyo aniga baa qaadanay. Waan farfadhiisanay meel jardiinaan farfadhiisanay, jardiinkii baan ku cunay. Rooti qalalan baa la cunay, biyo xataa ma haysano. Laakiin wuxuu yidhi dee khubuskaa yaree qalalan baaba aniga hilib shiilan iigala duwan oo gaajay nafta iiga baxaysaa. Kadib waan isbaranay, magacaa Cabdalla, adigana magacaa Qaasim, adna magacaa Saalax. Wuxuu yidhi waan isbaranay, haye, ma fiican tahay? Maanta dhan waxaan raadinaya waxaan cuno, maanta dhan waxaan raadinaya qofaan shaqo u qabto, qofaan shaqo u qabto waan waaye, qof cunto isiiye waan waaye. Waxay dhaheen, yaa ibnu xalaal, yaa cunto isa siinaya meeshan? Qof walba caruurtiisii wuxuu siiya la-yahay, yaa cunto ku siinaya? Wax cunto isa siinaya ma jiro, qof walba yaa Rab yaa Allah buu taagan yahay. Wuxuu yidhi marka waxay igu yidhaahdeen xaafadiini waan kaa kacnay markaan rootigii cunay, xaafadiina aawa? Markaasaan idhi meelahan kama foga xaafadaydu, waa halkaas. Way isoo raaceen, say iila soo socdeen, iila soo socdeen baan idhi gurigaygu waa guriga cabaar noo jiraan korka ka tusay. Waxaan idhi gurigaygu waa kaas. Guriga iyagu wuxuu yidhi marka cunugan ahaa Saalax guryaha wuxuu ku jiraa dadka guryaha fiican degan baan ku jirnaa, guri yaroo fiican oo dhowr qol ahoo Xoosh weyn loo albaab loo. Wuxuu yidhi geedo timiri ay ku dhex yaalaan oo ceel uu ku yaalo, guri khataraan deganahayba. Wuxuu yidhi labadii cunug saasay isu fiiriyeen, markaasay dhaheen, waryaa ninku wuu ina khaa'imeeye, ka waran khubiskeennibuu inaga cunay khaa'imka. Waryaa gurigana degantihiin soo maaha? Haa, adoo gurigan degan baad anaga noo matalaysa inaad gaajaysan tahay, beenaalay oo gurigiinaba timir ku taalaay. Adoo gurigan degan seed ku gaajaysan tahay? Waxba ma ogidin baan, wax aad ogtihiin male. Ani hooyaday way dhimatay, islaanta guriga degan ima dhalin, ilmaheeda basay cunto siisaa. 3 beri marmarka qaar cunto ma cuno, 2 beri biyo bas unbaan cabi karaa, yani wax la cabi karo. Wuxuu yidhi wax aan heli kara ah xaafadaa biyaa ka jira bas, biyo unbayna islaantaas ii diideen inaan cabo, shilin kaloo cunto ah wuxuu yidhi ima tusayso, wayna idili.
Aabahay markuu yimaadana way igu diri. Aabahayna wuxuu imaba dhegaysanaya, wuu idili uun isaguna meed gaajisa.